Waa bilowdeen gantaalihii Iiraan, waxaana iminka ay si toosa ugu hoobanayaan dhinaca Israa'il. Meelaha la duqeynaya waxaa ka mid ah Xayfa oo ah magaalo dekad leh oo istraatiiji ah, iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv oo xalay sidoo kale martigelisay duqeymihii ugu ba'naa oo ciidamada Iiraan ay sameeyeen. Dhinaca kale, Israa'il isma dhigan oo waxay qudheeda samaynaysaa weeraro kaasi la mid ah. Tiro gantaalo ah iyo sawaariikh ayaa dhinaca Iiraan loo diray oo hadda la leeyahay waa ay ku socdaan. Intaan barnaamijkan wada joogno kooban, akhyaaray, waxaan sidoo kale eegi doonaa Israa'il oo soo saartay war oo tiri: Yemen ayaan waxaan ka fulinay bartilmaameed, waxaan la dilay qof sare oo Xuutiga ka tirsan. Darajadiisa iyo magaciisa lama sheegin, laakiin waxay leeyihiin tani haddii ay suuro gasho oo bartilmaameedka sida loo qorsheeya uu noqdo, xaaladda waa adkaan doontaa, adduunkana waa yaabi doonaa oo isbedeli doonaa. Haddaba yuu noqon doonaa qofka la beegsaday? Waa su-aasha ugu badan ee hadda la isweydiinayo. Qodobadaas ayaan dul istaagayaa, soo dhawaada. Warbaahinta adduunka ayaa caawa kaamirooyinkeeda mar keliya waxay ku jeesteen dhinaca Israel. Dadka ayaa loo daabulay goobo ammaana oo la rabo in lagu badbaadiyo mustaqbalkooda iyo weliba xaaladooda nabadgelyada, sida ay ku waramayaan warbaahinta kala duwan ee Israa'iil oo Almacaarif leh oo Axranood leh iyo sidoo kale janaalada 12aad iyo 13aad ee Israa'iil. Arrintan waxaa sidoo kale toos u tabinaya raadiyaha Kan ee Israa'iil leedahay, idaacadda ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxaa soo muuqday qaar ka mid a gantaalada Iiraan ay soo tuurtay in la qabo waayey. Qaarkood wararku waxay leeyihiin waxay ku dhaceen magaalada Tel Aviv, inkastoo aan la soo warin khasaaraha weli, laakiin xaaladdu waa culus tahay marka la fiiriyo gantaalahan. Sidoo kale meelaha ay ku dhaceen waxaa ka mid ah Xayfa oo ah magaalada dekada leh. Faktii horeba ama bilowgii horeba markii ay gantaalada bilowdeen dhinaca Xayfo, waxaa la soo wariyey in nidaamkii difaaca hawada Israel uu meelaha qaar qalqal dareemay. Xayfo oo kale waxaa la leeyahay batriyaasha ayaa dhacay, waxaana Israel ay leedahay xilli hore ayaa lasii diyaar garoobay, laakiin lama yaqaan cilada meesha ay ka timid, inkastoo mararka qaarna la arkayay iyadoo nidaamyada difaaca Xayfo yaalla ay isdifaacayaan oo hawada ay u tuurayaan dhimbilo xoog leh. Maraykanka ayaa maanta waxa uu soo daabulay droniskii qalabka looga hortagayay iyo weliba qalabka madaafiicda lagu qabto oo dhinaca Ukraine yaalay oo la leeyahay Bariga Dhexe ayaa la keenay si Israel loogu badbaadiyo. Xaawa xaaladda meel la jiifto uma muuqata Israel. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay martigelinaysaa tiro fara badan oo madaafiica. Telefishinka rasmiga ah ee dowladda Iiraan ayaa maanta oo dhan la marinayay fariimahan jabaadyo ah oo Israel ay leedahay duqeymaha aan samaynayno maaha kuwo laga waaqsan karo, xaaladoodana aad ayay halis u tahay. Militariga Israel waxa ay hore u sheegeen in ay caawa qorsheeyeen in la sii daayo ilaa iyo 2000 oo ah sawaariikhda ama gantaalaha guuxooda ka dheereeya oo la leeyahay waa kuwo halis badan marka la eego goobaha ay ku dhacaan. Gantaalahan qaarkood waxaa la leeyahay ilaa iyo 50 kilogram ayay meelaha qaar gaarayaan. Nin la yidhaahdo Jenaraal Maki oo telefishinka Aljasiira caawa falanqeyn ka sameynayana waxa uu leeyahay gantaalaha qaar Iiraan waa ay qarin jirtay, laakiin waxaa laga baqayaa 150 kilogram inay gaarayaan halkii madfac meesha uu ku dhacana ay samayn karto burbur weyn oo saameyn leh oo halistiisa ay badan tahay. Israel laga bilaabo caawa dadka waxaa lagu xareeya goobo dhulka hoostiisa ah oo lagu badbaadinayo. Fariimaha digniinta ayaa meel walba ka shidan iyo magaalo kasta. Warbaahintu waxa ay bixinayaan arinta la xiriirta digniinta dagaalkan oo halistiisa leh. Lama saadaalin kala runtii xaaladda sida ay noqonayso, laakiin Maraykanka ayaa horey ugu dhawaaqay dagaalkan haddii uu sii socdo inuu yahay mid halistiisa leh oo caalamka qalqal weyn oo xoog la gelinaya. Dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanku waxay isku dayayaan bal inay ka qayb qaataan difaaca iyo qabashada gantaalaha raxan raxanta u socda ee laga soo dirayo dhinaca Iiraan. Ayatollah Cali Khamenei waxa uu leeyahay dhibaatada aniga oo keliya iguma koobnaan karto. Sidaad la socoteen, maanta Israel waxa ay gubtay dhowr ceel oo shidaal, kaabayaal dhaqaale ee xarumaha warshado ah oo dhaqaalaha dalka Iiraan uu ku tiirsanaa. Iiraanna waxay ku dhawaaqday meel kasta oo dhaqaalaha Israel uu ku tiirsan yahay inay weerari doonto. Waa sababta gantaalihii ugu horeeyaba lala beegsado Xayfa oo ah meelaha sida gaarka ay Israel ugu tiirsan tahay dhaqaalaheeda. Arrinta hadda wararka soo baxaya sidoo kale waxay leeyihiin Ma sahlana gantaalahan hadda imaanaya, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay ku dhawaaqeen inay dhowr gantaal dhulka soo dhigeen. Dhinaca Iiraan weerarka ku socda qudheeda lama oga meelaha uu ku dhacay ilaa iyo hadda, laakiin qaraxyo waaweyn ayaa la maqlaya ayay soo warinayaan dadka Dahraan jooga. Telefishinada adduunka caawa Israa'iil ayay indhaha ku hayaan iyo weliba sida xaaladdu ay noqoto. Xalay dad aada u fara badan ayaa Israa'iil laga dhaawacay oo gantaalihii uga dhaawacmay, inkastoo tirada dhimashada ay ku sheegeen ilaa saddex qofood oo keliya. Taas xaqiiqo ka baxsan oo la hayo ma jirto, laakiin waxaa la leeyahay mushkiladdu waa sii ballaaranaysaa oo dagaalka xuduudaha ayuu tillaabay. Waxaan laga baqdin qabaa in haddii Iiraan ay Israel ay soo garab istaagaan wadamo kale dagaalka, waxaa la leeyahay wadamada ku biiri kale ugu horeeya waxaa ka mid ah dalka Bakistan oo xuduud ay leeyihiin dhinacan Iiraan. Dowladaha ay ka mid yihiin Ruushka waxay leeyihiin dagaalka waa in la joojiyo, laakiin caawa si kooban war ayay usoo saartay wasaaradda amuuraha dibadda Shiinaha. Waxay leeyihiin Israel waxa ay ka gudubtay qadkii casaa, waxayna u muuqataa xaaladooda inaan la aqbali karin. Indhaha ayaynu ku hayn doonaa duqeymahan hadda bilowday. Saaxiibayaal, soo dhawaada ayaan idin leeyahay, YouTube-kana subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yarya iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yarya iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.